Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble. Kulankan oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku leeyahay Muqdisho ayaa waxaa qeyb ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka Soomaaliya xilligan uu ku sugan yahay, isbeddelka ku yimid wax ka beddelka dastuurka iyo go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Sida xogaha aan ku helayno waxa ay sheegayaan kulankan in looga arrinsado wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka Soomaaliya, si gaar ah qodobada taabanaya haykalka dowladnimada Soomaaliya oo ay ka mid tahay in dalka Soomaaliya uu yeesho nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena, sidoo kalena dalka uu yeesho laba xisbi siyaasadeeda, iyo sidoo kale in doorashada ay noqoto doorasho qof iyo coda. Dhammaan qodobadaasi waa qodobada hadalhaynta badan xilligan ka jira, islamarkaana siyaasiyiintu ay aada u lafagurayaan. Baarlamanka ayaana hadda ay horyaalaan qodobadaasi inay go'aano ka soo gaaraan. Sida ilwareedyo kala duwan aan ku helayno kulanka ayaa waxa ay tilmaamayaan in isla qaateen hogaamiyaashan in wax tallaabo ah aan la qaadi doonin ilaa ay kala kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda. Siyaasiyiintan ayaa sida aan xogaha ku helayno kulankooda waxa ay kaga dalban doonaan madaxweynaha Soomaaliya Madaxa Sheekh Maxamuud oo shantii sano lasoo dhaafay ku garab ahaa, islamarkaana sida la sheegay ay codka ay ku taageereen. Waxayna rabaan in marka hore madaxweynaha Soomaaliya ay la fadhiistaan islamarkaana ay kala hadlaan tabashadooda, kadibna ay kulan kale isugu yimaadaan. Qodobada sida weyn ay u weydiin yihiin islamarkaana la filayo in ay ku gorfeeyeen kulankii xalay ayaa waxaa ka mid ah nidaamka madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kale in dalka Soomaaliya uu yeesho laba xisbi siyaasadeeda. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Madaxa Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay olole ku wajahan in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay aqlabiyad ku codeeyaan, islamarkaana lagu qalqalinayay in ay meel mariyaan qodobadii ka soo baxay shirka wadatashiga qarana, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo qodobada dastuurka. Haddaba in shirka ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa waxa ay uga arransadeen sida la tilmaamayo go'aanadaasi, iyo sidoo kale in ay madaxweynaha Soomaaliya ay kulankooda uga dalbadeen marka uu ka yimaado Dubay oo hadda uu howlo shaqo ku joogo madaxweynaha Soomaaliya, in marka ugu horeysa dalka uu yimaado inay kulan la qaataan islamarkaana ay su-aalo ka weydiiyaan go'aanka arrimahaasi la xiriira ka hor intaana baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn qodobada shirka wadatashiga qaran oo ay gaareen bishii May ee sanadkana golaha wadatashiga qarana. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa laisla hadal qaaday in dhammaan siyaasiyiintani ay go'aan mideysan ay ku gaaraan, waxaana jira in guux siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyay kasoo baxayay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo diidanaa go'aanadaas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.